Halkani oo ah xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaa tababar lagu soo gabagabeynayaa xubno ka mid ah shaqaalaha guddigaas, kuwaasoo la barayo habka diiwaangelinta sistamka ee doorashooyinka qofka codka. Guddiga madax bannaan ayaa la filayaa bilaha soo aadan ee Juun iyo Julaay ee bartamaha sanadkan inay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo ah gondhiga ugu weyn. Waxaa tababarkan sidoo kale soo xiri doona xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo oo xubnahan tababarka loo soo xiray ay ka shaqeyn doonaan habka fududeynta sistem ahaan loo diiwaangelinayo doorashooyinka qofka codka. Waxaa u dhan qalabkii idil ee doorashooyinka qofka codka ee dhowaan la wareegeen guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo sohdimaha qaranka. Si kastaba haatee, doorasho qof iyo cod ah ayuu dalka u dhaqaaqay, iyadoo la filaya bilaha Juun iyo Julaay ee bartamaha sanadkanba in la qabto doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa laga shaqeyn doonaa doorashooyinka qofka codka. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Muqdisho.